Maanta naan la guuleysta East Africa Community Cup waa fahanti.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah koobka mar kale inaan u gacan geli doono.
Taariikh degada waxaa leenahay kooxdan koox fac weyn waaye. Insha Allah koobkan hadduu Allah kan qan waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano mar kale.
Wax kasta oo lagu maamuusayo oo cayaar ah oo koob yaalla markina anaga waa ku dagaalamaynaa wax wadan ha ahaado maanta.
Ciyaartu dabcan afartan kooxood waa afar koox oo waaweyn oo laga yaqaano dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, kooxa caan aad uga ah. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay dadweynuhuna aad ay ugu soo daawasho tagaan.
Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay koob lagu maamuusayo ku biiritaanka suuqa Bariga Afrika oo ay ku biirtay dowladda Soomaaliya. Koobkan waxaa iskaashanaya Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Soomaaliya iyo Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta. Waxaana kulinkii ugu horreeyay halkan oo Istaadiga Muqdisho ka wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta Dekedda iyo sidoo kale naadiga LB Jenyo. Daawashada ciyaartan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta iyo madaxa xiriirka kubadda cagta maamul goboleedyada, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexeysa Wasaaradda Ciyaaraha iyo Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo koobkan kaga mahad celiyey Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha siday u soo abaabushay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ciyaartan oo ciyaar ah, ciyaar saaxiibtinimo oo lagu weyneynayo guulaha isdaba joog ahaa ay gaarta dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ciyaarayaan kooxda Dekedda iyo kooxda Jenyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay galabtan ciyaartan ka soo qayb galo. Mudane wasiir, labadan kooxood waa laba kooxood oo waxay ka mid yihiin kooxaha ugu taageerayaasha badan Soomaaliya. Aad iyo aadayna ugu mahadsan yihiin in ay ciyaartan ogolaadaan inay ciyaaraan. Waxaan u soo jeedinaynaa ammaan, waxaana leenahay mar kasta iyo guul kasta oo taariikhiya waa in la xusaa. Xiriir kubadda cagta iyo kooxihiisuna diyaar u yihiin. Mudane wasiir, waadna mahadsan tahay.
Dhinaciisa waxaa halkan oo garoonka Istaadiga Muqdisho hadal ka jeediyey wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre Maxamuud, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay koobkan loo dhigay afarta koox ee ka mid ah kooxaha waaweyn ee kubadda cagta Soomaaliya.
Munaasabadan aan ugu talagalna ama koobkan afarta kooxood u dhexeeyo, kaasoo aan ku maamuuseyno guulihii waaweyneed ay ma taqaannaa ay gaartay xukuumadda Dan Qaran, gaar ahaan guulihii isdaba joogga ahaa ee ugu horreysay ku biiriddii bulshada Bariga Afrika, cunaqabateynta iyo maxaa la dhahaa guushii labaad, guushii saddexaad ee ugu muhiimsaneed oo xalay tii lagu soo afjara ayadana ahayd deyn cafintii Soomaaliya. Koobkan wuxuu ahaa koob intaas aan ku soo bandhigin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa waxaa ku xigi doona koob kale aan ugu talagalnay labada kooxood ee ku dheesho magaca ciidamada qalabka sida, kuwaasoo ayagana koob qaali loo dhigi doono ee lagu weyneyn doono munaasabadda cunaqabateynta hubka.
Ciyaarta halkan ka dhacday u dhexeysa kooxaha Dekedda iyo sidoo kale naadiga LB Jenyo waxay guusha raacday naadiga Dekedda oo dhawaan ku guuleystay Super Cup-ka Soomaaliya iyo koobka General Daud. Waxaana ciyaarta kadib inala hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo macallimiinta, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin guushan taariikhiga ay kooxdu gaarsiiyeen.
Waa dhawaa saaxiibkay Qalinle, aad ugu faraxsanahay inaa maanta guuleysano, goolka dhaliyna aad ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaa annagana koobka qaadno. Taageeraha aad u mahadsan say noo taageersan yihiin. Annagana waxaa waaye waxaan hiil iyo hor u taaganahay inaan ka farxino ayagii kooxda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah koobka mar kale inaan u gacan geli doono.
Khaliilna waa ku dhaw horta aad ugu faraxsanahay finaali oo mar kale finaal saddexaad aan gaarin, aad ugu faraxsanahay. Runtii aad isu dhaweynaynaa, waa qiimeyn aad u fiican oo aan game ka mid ah xusidda maanta. Taariikh degada waxaa leenahay kooxdan koox fac weyn waaye. Insha Allah koobkan hadduu Allah kan qan waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano mar kale.
Maanta naan la guuleysta East Africa Community Cup waa fahanti. Insha Allah waan rabaa inaan ku guuleysta finalka waa, laakiin waan rabaa inaan ku mahadsanid dhammaan maamulka iyo technical team, sidoo kale ciyaartoyda for the wonderful work they started from beginning up to the end of the game. Insha Allah waan rabaa inaan ku mahadsanid dhammaan taageerayaasha waa fahanti.
Wax kasta oo lagu maamuusayo oo cayaar ah oo koob yaalla markina anaga waa ku dagaalamaynaa wax wadan ha ahaado maanta. Marka wax yaraysi la yiraahdo ma jirto maanta. Competition is a competition. Marka waa ku faraxsanahay kooxdeedii maaragtay siday u dheeshay iyo maaragtay qaab cayaarteeda.